Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay gobolada dalka ka waday tababaro lagaga hadlayay sidii loo maarayn lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka u nugul ayaa maanta tababarkaasi la mida oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Boorama ugu soo gebagabaysay daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha tacadiyada ee magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Boorama. Tababarkani oo xoogga lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka u nugul, loona maamuli lahaa, sidoo kalena loo ururin lahaa xogaha la xidhiidha arrimaha tacadiyada ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay xubno ka kala socday ururada bulshada, xeer ilaalinta, dhakhaatiir iyo aqoon-yaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ahna tababaraha bixinayay tababarkani, Luul Aadan Geedi, iyadoona ka warantay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay, sidoo kalena uga mahad celisay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu wadno tababaro loo qabanayo dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya arrimaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadyowga nugul. Tababaradaasoo mid horeo dhammaaday uu socday 2 cisho oo loo qabanayay dadka dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya shirarka bilaha ah ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada ee gobolka, isuduwaha gobolka Awdal Boorama ay bil walba qabtaan, lagana wada tashanaya amba lagaga wada hadlayay tacadiyadaasi sidii loo maarayn lahaa amba loo maamuli lahaa. Waxaa kaloo aynu maanta ku xigsiinay tababar soconaya isaguna 3 cisho oo ku saabsanaa sidii dadyowga tacadiyada ku dhici lahaa loo maarayn lahaa, loo maamuli lahaa, daatadooda amba xogtoodana loo soo ururinayo. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waxay ka tirsan yihiin dhammaan dadyowgaasi. Waxaa ka mid a inay noo yimaadeen macalimiintii, ururada wadaniga ah, gudiyadii, shaqaalihii wasaaradda, hablaha case workerska cusbitaal Gabile iyo cusbitaal Wajaale ka shaqeeya, iyo dhammaan Talawadaag iyo dhammaan ururada kale, Sawad, ururadii kale iyaguna wadaniga ahay nagala wada qayb galaan. Waxay nagula jiray CID d, waxay nagula jiray xeer laalintii. Waxaasoo dhammaan gacmaha la isla wada qabsanay, bahadii caafimaadka, bahadii waxbarashada, waxaa la isugu wada keenay Nafis Network, waxaa la isugu wada keenay dhammaan daneeyayaashaasi, iyagoo shaqaalaha wasaaradduna ka faa'iidaysanaya macnaha aqoontaa cusub ee arrimaha tacadiyada ee wasaaraddu ay ka wada gobolada Somaliland oo dhan. Mar walbana aanu u fidino tababar sidii aynu dadkaasi ka hortagna u samayn lahayn, markay wax dhacaana aynu uga jawaabi lahayn ee u heli lahayn adeeg caafimaad, adeeg sharci iyo adeeg la talin shaqsiyadeed dadkaa dhibta ku dhaci lahayd ku dhacayso. Waxaanu ka mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashiina daneeya hawshan, ha noqdaan kuwa dowladda u shaqeeya, ha noqdaan kuwa society-ga, dhakhaatiirta ha noqdaan, hablaha nurse midwife stop centerska Gabiley Wajaale kan qayb noqdaan ha noqdaan, shaqaalaha Gabileyba iyagana inala jooga, ururada wadaniga maxalligaaba inala jooga. Waxaa hawsha inoo fududaysay oo daadihinaysay, Ilaahay mahade ha ka gaadhee, isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada ee Boorama, Farduus Sheekh Xasan Siciid, iyo shaqaalaheeda oo har iyo habeen noo taagnaa nagalana qaybgelaya. Waanaan uga mahad celinaynaa taa.
Intaa kadib waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid, waxayna tilmaamtay.
Horta Ilaahay baa mahadleh inoo gebagabeeyey maanta seminaarkeenii labaad oo ku saabsanaana stakeholderska ka jira gobolkeenna ee ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada, gudiyada xaafadaha iyo dhammaanba dadkii nooga yimiday Gabiley iyo Wajaale. Waxaan halkan maalmahanba ugu jirnaana inaan ku tababarno aqoontooda sare aan ugu qaadno, aan ku tababarno wixii iyaga shaqadooda ahaana. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inaynu ku wada howlgeli doono siday macalimaddu inoogu daadihisay, siday wax inoo bartay iyo sidaynu u faa'iidaysanay iyo sidaynu isku baranay intaba. Waanu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan iyo akhlaaqiyaadka iyo fikrada wanaagsan eed soo jeediseen. Luulna way ku mahadsan tahay, waa macalimadeenii, shukran baanu leenahay.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.